Qisadani waa mid aad u qamuunyo badan, waana sheeko qofkii akhriyaa ama dhegaystaa uu markiiba dareemayo saamaynteeda. Balse sababta aan u soo qaatay oo aan u door biday inaan dadka la wadaago waxay tahay inay wax ku qaataan ehelada iyo waalidiinta doorta in ay ilmahooda geeyaan meelaha dadka dhimirka loogaga jiro lagu xanaaneeyo, balse ay mararka qaar dhici karto in looga daro oo ay ka soo gaarto dhibaato ka badan midii laga daweynayay. Warqaddan waxaa laga helay derbiga mid ka mid ah qolalka cisbitaalka dhimirka ama meelahan kuwa khaldan u yaqaanaan jeel majnuunka. Warqaddu ma xusin wacaalka ku aadan in wiilku uu dacdarrada u dhintay iyo in kale, balse warqadda waxaa laga helay halkii uu ku jiray. Sheekadan waxaa tarjumay Injineer Karama oo aanu ka soo xiganay. Waxay u qoran tahay: warqaddan waxaa laga helay derbiga mid ka mid a qolalka isbitaalka dhimirka. Af Ingiriisi ayaa fariintan ama warqadani ku qornayd, aniguna Soomaali ayaan u rogay. Sidan ayaana ku bilaabatay: Fiid wanaagsan hooyo, waxaan aad u doonayaa inaan kula hadlo, weliba aniga oo fariinteyda kuugu soo gudbinaya erayo kooban oo ka mid ah habqoraalkii toolmoonaa ee adigu hooyo aad i bartay. Hooyo qaalideydaay, kuwan oo uu ula jeedo maamulka isbitaalka dhimirka ee aan la noolahay aad baan ugu caraysnahay, xoogna waan uga cabanayaa oo uga eed sheeganayaa. Hooyo, cuntada milix iguma daraan, daaqadda qolkana igama furaan, dharka aan xidhanahay oo aad iigu wasakhoobay igama beddelaan, layrkana igama bakhtiyaan habeenkii. Miyaanad u sheegin hooyo in iftiinka aan nabcahay oo ilayska aanan ku gam'i karin? Dhibaatadan ma sii xamili karo hooyo. Haa, waa iga dhab, wallaahi ma sii xamili karo hooyo dhibkan aan ku jiro. Aad baan ugu xiisay hooyo caraftaadii udgoonayd ee gacantaada ka soo bixi jirtay kolka aad madaxa ii salaaxayso, aniga oo dhabtaada barkan si aan u seexdo. Hooyo, waan ogahay inaad jeceshahay caafimaadkayga, aniguna waan jeclahay inaan caafimaado oo aan noqdo sida walaalkay Axmed oo kale. Waan rabaa hooyo in dadka oo dhammi ii jeclaadaan sida ay walaalkay u jecel yihiin oo aan fariid caafimaad qaba noqdo. Balse halkani ma aha hooyo halkii aan caafimaadka ka heli lahaa. Hooyo, ma og tahay habeen kasta kuwan qolkayga ilaaliyaa waxay igu seexiyaan in aad berri ii imaan doonto oo aan subaxa ku arki doono. Balse hooyo, galab kasta waxaa gabolku ii dhacaa, waaguna ii baryaa aniga oo kaligay ah, adiguna weli aanad ii imanin. Hooyo, goormo ayaad ii imaanaysaa? Ii sheeg, waan ku baryayaa.
Nafta murugada ayay mutaysane lacag muuqo.
Waan ogahay hooyo inaan wax badan ku dhibay, guriguna la'aantay uu yahay mid deggan oo aan buuq iyo qaylo toona lahayn, albaabadana aan habeenkii si adag loo xirin ama aan silsilad iyo quful lagu giijin. Jaarkii goor walba iga caban jirayna ay haatan iga nasteen oo ay si weyn iiga raysteen. Laakiin hooyo, waxaan ahay wiilkaagii oo dhimanaya. Wax weyn uma baahnin hooyo, keliya waxaan u baahnahay in aad u sheegtid nimankan qolka cidlada igu soo xiray inay wax yar oo milixa cunnada iigu daraan, habeenkiina layrka iga baktiyaan marka aan seexanayo. Waayo iyagu ma oga hooyo in aanan gam'i karin ama si wacan u seexan karin inta uu nalku baxayo. Hooyo, waan ku jeclahay weliba in badan, wiilkaagii yaraa ee waalnaa. Ayuu ku soo afjaray warqaddan oo uu tarjumay Injineer Karama. Waxaa kale oo warqaddan lagala dhex bixi karaa laba arrin oo kale oo mid tahay in aan qofka meesha la geliye lagu ilaawin oo loo tago oo la booqdo, iyo midda labaad oo ah in qofka ay wax si ka yihiin dhimir ahaan aanay micnaheedu ahayn inaanu ogeyn haddii lacalla ilmaha kale ama dadka kale laga jecel yahay oo aan isaga dareen iyo jacayl loo muujin. Haddaanu qisada qamuunyada le intaa uga harnana, aanu imikana jallaacno xagga iyo ciyaarihii koobka qaramada Yurub ayaa si xiisaal uga socday Jarmanka. Kulamadii ugu dambeeyey ee dhacayna, Hungary ayaa daqiiqadii ugu dambeysay wadnaha goysay Scotland, kulankaasoo sidoo kale isbitaalka loola cararay qanaaska Barnabás Varga oo dhowr lafood oo dhanka wejiga ah ka jabay kadib markii ay si xun iskugu dhaceen goolwalaha Scotland ee Angus Gunn, taasoo keentay inuu ilmada ceshan waayo laacibka Liverpool ee Dominic Szoboszlai. Jarmanka oo horey usoo baxayna waxa uu xilli dambe barbareeyey dalka Switzerland. Labada kulan ee adag ee maanta dhacayana waa Albania oo la ciyaareysa Spain oo horey usoo baxday, waxay ku ballansan yihiin Dusseldorf Arena. Haddaanu shaxda laga yaabo ee labada xul eegnana, Albania waa Strakosha, Hysaj, Djimsiti, Ajeti, Mitai, Aslani, Ramadani, Bajrami, Laci, Abrashi iyo Broja. Spainna waa Raya, Navas, Vivian, Laporte, Grimaldo, Merino, Zubimendi, Olmo, Torres, Joselu iyo Oyarzabal. Kulanka kale waa Talyaaniga oo Leipzig Stadium kula ciyaaraya Croatia. Dabcan waa kulan adag oo koox kastii ay soo bixi karto. Saxa laga yaabo haddaanu eegno Croatia waa Livakovic, Stanisic, Sutalo, Gvardiol, Perisic, Modric, Kovacic, Pasalic, Susic, Kramaric iyo Budimir. Dhanka Talyaanigana waa Donnarumma, Darmian, Bastoni, Calafiori, Dimarco, Cristante, Jorginho, Barella, Pellegrini, Chiesa iyo Retegui. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.